أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walbo idin soo gaadho oo daawataan videogan. Maanta dhaxan iyo cadceed ayaa haddana mar yaa mar qura iyo magaalada aan joogo. Videoga haddaba aan ku imi magaaladan meeshay tahay iyo weliba magaaladani maxay hayday iyo wadankan aan imi, waxaa safarka aan ku sameeyey channel cusub oo la yidhaha Fatima Muna Travel oo ku saabsan safarada aan gelayo, amba aniga amba qoyskayga guud ahaan. Halkaa ka daawada, waxaa la yidhaha Fatima Muna Travel channelkaasi, si ay u ogaataan meeshan aan joogo. Haddaba waxaan jeclaystay videogan in aan idinla qaybsado. Aynu isla dhegaysano horta sheekhan.
Waxaan aada iyo aada uga naxay gabadh aan ku arkay markaa waxa weeyaan baraha bulshada ku arkay oo ilmo yar dhashay, ilmihiina gaaladu ka qaatay isagoo yar. Say sheegeen markaa waxa weeyaan ay ku warramayeen, 8 bilood iyadoo isagoo jira ayaa laga qaatay. Waa 15 jir bay tiri, isagoo gaalo oo markaa 15 jir gaadhay. Ila way qaateenoo 8 bilood bay ku qaateen. Axaddaa la keenaa bay tiri kaniisadda maalinta Axaddaa, wejigiisa inaan soo arkaa baan doonayaa bay tiri. U fiirso hooyadaa, u fiirso. Ilaahay ha uu soo celiyo, Ilaahay ha uu soo celiyo, islaamnimana Allah ku arsaa.
Allaahuma aamiin. Ilaahay ha u soo celiyo hooyadaas yar ee dhalinyarada ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala ku imtixaamay, imtixaankaasi samirka badan u baahan. Runtii waa garan kartaan qarankii Soomaaliya markii uu burburay ee Soomaalidu ay noqotay dad dabalyaal ah, debadyaal ah aan idhaahde, ee meelo badan Soomaalidu ay ka dhacday, ee haddana 30 iyo dhowrkii sannadood ee ka dambeysay qaraxa iyo mashaakilka iyo dhibaatada iyo ma garanaysaa qabyaaladda laysku laynayo iyo dhibaatooyin badan ay soo food saartay Soomaalida. Ilaahay subxaanahu watacaala dhulalka muslimiinta oo dhan dhulal aaminaha ka dhige. Khasaaro badan ayaa yimi, khasaarahaasi oo ay ugu badnayd weliba khasaaraha soo gaadhay haweenka iyo caruurta iyo dabcan dadka waayeelka ah, qofba qofku ka daciifsan yahay. Haddaba waxaa inantani ay tahay inan yaroo dhalinyaro ah, iyadoo soo gashay dalka Norway da-deedu markay jirtay 15 ayaa inantan la guursaday. Ilmo yar ayay dhashay. Ilmihii yaraa iyadoo 16 jira oo ilmaheeda yarina uu jiro markaas 8 bilood ayaa Norway lagaga qaatay ilmaha yar. Dabcan waa garan kartaan hooyo yar oo da yar oo underage. Waxaa dhacday in hooyadani ilmaheeda iyo iyadaba la wadageeyey caailad amba reer Norwegiana oo layidhi mas-uul ha ka ahaadaan, bacdamaaba qof yar aad tahay adiguba, hooyadii ay hooyo yar tahay oo iyadiiba teenager amba dhowr iyo toban jira. Marka hooyadii iyo ilmaheedii halkaasaa la geeyey. Waa garan kartaan isfahanka wuu adkaan karaa, khilaafaad baa iman kara, wax walba iman karaa. Dadkan waa dad damac maaragtay, ilmi yaraabaa damac ka galay. Calaa ayi xaal, inantii yarayd waxay yidhahdeen waa ilmo yar, ma hayn karto ilmihii. Way ka qaateen, ilmihii yaraa ayay ka qaateen. Inantan magaceeda waxaa la yidhaha Maria Ibrahim ayaa la yidhaha. Ilmaheeda yar Muxamed ayay u bixisay amba la odhan jiray. Isaga oo yar, 8 bilood markuu gaadhay weli uu naaska jaqayo ayaa laga qaatay reer markaasi reerkii ay la deganayd aan u fahmay, oo weliba ah kuwa gaalada maaragtay diin la-aanta Kiristanka aada ugu ad adag.
Oo kaniisad Angelic wax noocaasa la yidhaa ayay maxay hayday ilmi yaraa kala wareegay. Hadday ka qaateen oo magaranaysa qaab social iyo maxkamada iyo adoption iyo waxa ay kaga qaateen, ilmi yaraa way isku qoreen. Qaanuuniyan waxay noqdeen islaantii cadaanka ahayd iyo weliba odaygeedii, labadii waalid ee qaanuuniyan ilmaha yar ka mas-uulka ahaa ayay isku qoreen waxaa loo yaqaano adoptionka. Hooyadii ilmaha yar dhashay kamay samrin, aad bay u dadaashay, iyadoo qurbo joogta, iyadoo cidlo joogta, iyadoo garab aan helin, iyada oo maxay hayday dee qof yaroo dhibaatada intaa lee ku dhacday ayay haddana aad iyo aad iyo aad iyo aad u dagaalantay. Maxkamad Faransiiska ku taalo oo xuquuqul insaanka ka difaacda ayay laba goor kusoo guuleysatay. Magdhow baa xataa la siiyey baa la leeyahay. Labadii goorba waxay ku guuleysatay iyadoo inay gar leedahay, ilmaheediina xaq ina u leedahay in loo soo celiyo. Haddana waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan socialadu way ka sareeyaan qawaaniintoodu. Maxkamad kasta iyo boliis kasta waxay socialku ku dhego waa finish. Waxa weeyaan Ilaahay unbaa kaa furfuri kara, iyaynaan odhanin finish, waa wuxuu Ilaahay kaa furfuri karo mar walba. Laakiin waa dad aada u madax adag. Waxay ku madax adeegteen inayna qawaaniintii ambase go-aamadii kasoo baxay maxkamadihii Faransiiska inayna dheg u dhigin. Inantii Maria waxa ay ugu dambeyn soo fadhiisatay aaladda TikToka. TikToka iyo meelaha magaranaysa baraha bulshadu runtii qofkii aan cod lahayn waa meeshii cod u yeeli karta. Haddii si fiican loo isticmaalo waa meel runtii qofku uu hiil badan iyo garab badan uu ka heli karo, waayo waa bulshadii oo dhan meel ay isugu timi. Ilaahay wuxuu u sakhiray ninka cadaanka ah ee muslimka ah, Yuusuf Dacwa in la yidhaha baan jeclahay. Ninkan waa nin muslimay oo dadka diinta Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo hadeeyey ah, asalkiisuna Norwegiana, kuna nool dalka Norway caasimadiisa Oslo. Maria bacdamaaba ay iyadoo yar ay soo gashay Norway, af noshkahana aada u baratay, barnaamijyadii iyo kilibyadii amba videoyadii ay soo gelin jirtay TikToka xaaladeeda ayay kaga soo warantay, ilmaheeda yar sidii looga qaatay, sidii loo awood sheegtay, sida ilmaheeda yaraa loo adabti garaystay ayay kaga soo warantay, iyadoo ku hadlaysa af Soomaali iyo af noshkaba. Af noshkihii way caawisay oo maxay hayday hooyadu markay ku doodeyso afka wadanka ay joogto, runtii aaladaha ay isticmaashana faa'iidaday leedahay inantanaynu ku aragnay. Ilaahayna ha u dhammaystiro, ilmaheedii ha u soo celiyo. Waxaa markiiba messagekeedii helay iyo maaragtay codadkeedii dad noshkaha ku hadlaya oo u dhashay, uu kamid yahay Yuusuf Dacwa. Halkan ayaa markaasi kayskeedii laga sii waday oo waxaa lasoo ogaaday inankeeda yar iskuulka uu dhigto. Iyadu waxay sheegtay inanka in magaca laga bedelo, Isaac ay u bixiyeen. Halkiiba ma garanaysaa halkiiba laga sii waday arintii. Islaantii ilmaha yar isku qortay waxa ay tidhi markaasi Maria waxay soo sheegtay in ay gebi ahaan wixii ay social mediada accountna ay ku lahayd ay iska xidhay, sababtoo Soomaalidiiba u daadatay. Qof walba wuxuu soo qoraya ilmaha yar iska celi, ilmaha yar maxaad maxay hayday beenta ugu sheegtay, hooyadii waa gabadh Soomaaliyada, ilmaha yar waa Soomaali, Maxamed baa la odhan jiray iyo wixii lamid a. Run ahaantii waxaa xusid mudan oo runtii waxaanoo dhanba ka daran, ilmihii yaraa waxaa lagu leeyahay waxaa loo sheegay oo islaantii cadaanka ahayd ay u sheegtay inay Africa kasoo kaxaysatay oo halkaa isku soo qortay oo maxaa hayde kasoo kaxaysatay, iyadoo Africa ay kasoo kaxaysatay, kasoo adopt garaysatay ayay sheegtay. Ilmaha yar beentaasay u sheegtay, beentaasuu la noolaa sida ay wararku inagu soo gaarayaan. Yuusuf Dacwa ayaa halkan magaranaysaa TikToka, aaladaha TikToka, aaladaha social media TikTok ugu horeyso ayuu message uga diray ilmaha yar. Waxa uu leeyahay: "Niyaho, waxaa tahay inan yaro Soomaaliya, hooyadaa Maxamed bay ku bixisay, hooyadaa 8 bilood iyo adigoo jira ayaa lagaa qaatay, maaragtay socialka waxaa kaa qaatay qoladaasi Norway. Islaantan way isku kaa qortay, been bay kuu sheegtay, Afrikaankaasoo adopt garaystay bay ku tidhi, kaagamay soo kaxaysan Afrika, hooyadaa Norway bay kula joogtaa, hooyadaa way ku jeceshahay" iyo wixii lamida.
Iskuulkaaga hebel baa layidhaa, iskuul loogu talagalay dadka Kristanka ayuu soo sheegay. Uu yidhi iskuulkaasaad dhigataa. Wuu soo ogaaday iskuulka, wuxuu soo sawiray madaxa iskuulka ambase waajahada iskuulka ayuu soo sawiray. Wuxuu yidhi haddii aad codkayga adigu maqashidna waabad maqashay, haddii kalena asxaabta iskuulkaaga kula dhigata ayaa kula soo socodsiin doonta, codkayga kusoo gaarsiin doonta. Waxaa la sheegayaa markaa inankii yaraa in markiiba telefoonkii laga qaaday oo maxaa hayday laga mamnuucay in uu telefoonka u haysto. Islaantii in ay dacwootay oo booliiskii ka dacwootay, iyada laftigeeda waxaa laleeyahay booliiska ayay ka shaqeysaa. Adigu islaantii booliiskii bay ka dacweysay cadaanka ahayd, waxay ka dacweysay inanteena Maria. Maria markaa waxoogay booliiskii u cagajugleeyeen, waa kama hadli kartid baa lagu yidhi arrintan. Laakiin iyada Maria imika wixii ay rabtay waabay gudbisay. Dadkii kale ayaa sii wada hadalka oo ma garanaysaa sheekadii ay wada gaadhay. Dad badan baa usoo baxay, dhalinyaro af norska ku hadlaya ay ka mid yihiin oo maaragtay fariinteedii sii gudbiyey. Waxaan odhan karaa iminka waqtigan xaadirka ah kolley dadkan Norwegianku way ka dheregsan yihiin arinta inantan Maria iyo inankeeda yar. Nasiib wanaag inankeeda yari waa 16 jir maanta, 2 sano keliya uga harsan da-da qaangaadhka ee wadamada reer galbeedka 18-ka lagu qaangaadho. Haddiiba maanta uu ogaaday cidda uu yahay, taasaa keligeed guul ah. Berri markuu weynaado oo go-aan u gaari karo oo isagu noloshiisa u talin karo, dee hooyadii meeshuu kasoo raadsanaya maanta uu garanayaa. Alxamdulilah, taasaaba keligeed guul ah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in uu qalbiga u qaboojiyo hooyo walba oo ilmaheedii ka maqan yihiin, ilmo walba oo waalidkiisa ka maqanna Ilaahay nabadqab inuu isugu soo celiyo. Intay naga maqan yihiin caruurta gaaladu inaga qaadatayna, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu inoo xafido sidii nebiyada uu Rabbiga u xafidi jiray raxmaankiihi inuu inoogu xafido. Allah ayaynu ammaanadiisii aynu dhiganay, istawdacnaakum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu baynu ugu ducaynaynaa ubadkeenna. Ilaahay haynoo soo celiyo iyagoo wada nabad qaba. Hooyooyinkaasna Ilaahay qalbiga ha wada qaboojiyo, garab iyo duco ayay inooga baahan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ha caawiyo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.